Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha deyr lagu wareejinayo xanaanada degmada Xagal ee gobolka Saaxil, waxaana mashruucan uu qayb ka ahaa mashaariicda sanadka 2021 ee loo qorsheeyey degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xagal, Xildhibaan Cali Cabdidheere, iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar oo ah xildhibaanada laga soo doortay degmooyinka Xagal iyo Laasciidle oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bulshada deegaanadaasi.
Hawsha ay u soconayaan ee dhagaxdhigga ah, geydhka lagu xidhayo dhakhtarka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax badan oo horena way qabteen oo dhakhtarka aynu joognaa ka mid yahay, qayb ka mid ah ceelashay wax ka qabteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, waa aragtaanoo xeeb baynu joognaa, intan marka qabataan hayse odhanina hawsha waa idinka yaraatee, hawsha waa taagantahay weli, biyihii baa ka mid ah.
Doonayna inaynu MCH-kii inaynu seef garayno, deyrkana ku xidhno, dhulkiisana uu safety u noqdo. Waxyaabo fara badan ayaa degmadu ka qabatay degmada Xagal. Waxay ka mid tahay waxyaabihii uunbay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan wax kasta oo degmadan maanta caafimaadkii, biyihii oo maanta 11 kilomitir laga soo jiiday ayaa maanta fadhiya. Waxay u baahan yihiin in la eego sidii qaabkiisa loo ogaan lahaa biyahani. Ceelashii baa waxay ka xidhan yihiin, afkay ka xidhan yihiin, wax ku jira ma biyaha hoos maray, wax kasta nin kasta wuxuu ku hadlaya wuxuu niyeeyey in cid waxaan farsamadeeda garanaysa loo soo diro guddoomiye ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan iyo horumarkan maanta soconaya mid kaleba waan rajaynaynaa. Iskuulkana sanadkan buu ku jiraa isaguna insha Allah inuu isagana soo socdo sanadkan imika cusub baynu ku daraynaa isagana inuu deyrka ku xidhno.
Waxa weeye iyadoo Berbera ay xeeb tahay, waa labadii degme ee ugu adadkaa. Waxay taasi caddaynaysaa mas-uuliyadda sida maamulka dowladda hoose iyo gobolka Saaxil badhasaabku ay xil isaga saarayaan howlaha socda oo aan xagaa iyo kulayl iyo hanfi midna aanu baajinaynin. Waxaan leeyahay waa xilkii aynu ummadda ammaanadeennii un baynu gudanaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay dhammaystirka mashaariicdii sanadka 2021.
Dhagax dhignay, dhagax dhigaynaa dhammaystirka iyo deyrka MCH-ka degmada Xagal ku yaala. Qorshahaynu waxa weeyaan inaynu culays saarno si degmooyinka hoos yimaada ee degmada Berbera ay dhammaantoodba u shaqeeyaan, khaasatan baahiyaha asaasiga loo daboolo. MCH kan aynu maanta taagannahay aynu dhammaystirayno waxaynu ka soo bilownay isagoo rug caafimaad oo saddex qof ka shaqeeyaan. Maanta waa MCH dhammaystiran oo 11 qof oo shaqaale caafimaad ka shaqeynayaan iyo subordinatekoodii.
Anadan markii hore bar caafimaad bay ahayd, iminkana waa MCH. Hooyadaa ku umulaysa, dawooyinka waa joogto. Maantana waxaan u sidnaa waa deer. Waxaa laga yaabaa dadku in badan inay isweydiiyaan shaqadan qabanaa waa laba mid: waa mida dadku ay indhaha ku arkaan oo xanaano la dhisayo, iskuul la dhisayo, deer la dhisayo iyo waddo la dhisayo. Taas qofkii arkaa waa markhaati ka yahay, uu qirayaa. Laakiin waxaa ka culus waxaa la yidhahda joogtaynta. Tusaalahaan xanaanada iminkaanu joognaa waxay u baahan tahay dawo joogtaa, leyr joogtaa, biyo joogtaa iyo shaqaalaha mushaharkooda. Intaba dowladda hoosaa bixisaa. Marka kama garaabi karo haddii la yidhaahdo xanaanadan waxaa ku baxaa bishii ugu yaraan $10,000 baa ku baxaa haddii la yidhaahdo, ma dareemi karayo qofkaasi oo markhaati kama noqon karayo. Laakiin wuxuu markhaati ka noqonayaa un deerka la dhiso iyo guriga la dhiso iyo waddada la dhiso. Waxaan doonayaa inay bulshada aan mas-uulka ka nahay ee degmada Berbera inay taaban karto. Waxaa laga yaabaa boqolaal iyo boqolaal reer Berbera ah oo Berbera degan inaanay aqoonin dhakhtarka weyn ee Berbera ama dhakhtarka dhimarku siduu shaqeeyaa, yaa siya dhaqaalaha, xaguu ka soo galaa, dawooyinka yaa bixiya, dowladda dhexe roolkay leedahay, dowladda hoose roolkay leedahay, hay-aduhu roolkay bay leeyihiin. Laga yaabaa wax yar isagoo muuqda inuu ku dhaliilo isagoon garanayn meesha laga keeno. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Berbera inay fahmaan oo ay gartaan.
Inay iyagu leeyihiin waxan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose Berbera ku ammaanay mashaariicda ay ka fulisay guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada bariga.
Mashruuc waliba siduu miisaaniyadda ugu jiray uu ku baxayo. Tan maanta aynu taagannahayna uu yahay dhagax dhigga MCH ka Xagal oo ku jira miisaaniyadda 2021 sanadkan dabayaaqada ah, oo isaguna imika aynu dhagax dhigi doono oo bilaabmi doona, bidhkiina la bixiyey, sidaana ku bilaabi doono haddii la yidhaha ku bishaari sare Xagaleed. Haddaba biyaha iyo ceelasha aad halkan ka sheegteen ee maayirku sheegayey degmada Xagal waa laga shaqayn doonaa. Waxa weeyaan annagu culayska adeega bulshadaanu saarnay waa meel xeeb oo biyaha ugu horeeya oo lambar wankiya, waa laga shaqayn doonaa ceelasha. Farsamo yaqaanadii ka shaqaynayay baa loo soo diri doonaa oo ka shaqayn doonaa imikada lafteeda ku dhex wareegaya gobolka oo shaqadaa gacanta ku haya. Kolba wixii laydiin keeno ayaa la doonayaa idinkuna inaa hagaajisataan, inaa ka shaqaysaan.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.